أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Halkan waxaan kaga jawaabaya su-aal dad badan ay soo weydiiyeen, dadka qaarkoodna ay ku mashquuleen. Hadda ka horna clip waan ka duubay oo duruus aan ka hadlayay udxiyada. Masalada waxay tahay maalinta Yom Carafa waa maalin fadli badan, Ilaahi subxana watacaala uu karaameeyey, oo maalin haddana waxay kusoo aaday maalintii muslimiinta ciidooda ahayd oo jimcay kusoo aaday. Marka dadka waxay isweydiinayaan su-aal ah: jimcaha kaligeed ma la soomi karaa? Maxaa yeele axaadiistii hore waxaa kusoo aroortay nabiga caleyhi salaatu wasalaam inay jimcaha aan kaligeed la soomeynin, maadaama maalin ciid muslimiin ay tahay, maalin in laga hormariyo, maalin laga dabamariyo. Laakiin dadka waxay ka qaldama inta badan ay ku wareereen: maalinta Carafo kaliya ma la soomi karaa? Haa, waa la soomi karaa. Jimcaha kaliya waa la soomi karaa. Maxaa yeele jimco ahaan looma soomayo, ee waxaa loo soomayaa inay tahay Carafo ahaan inay tahay. Marka wixii uu daatu sabab ah oo sabab leh waa ka duwan tahay. Mathalan salaatu taxiyatu masjidka, qofka markuu waqtigeeda karaahiyada soo galo masaajidka, waxaa la yidhi waa tukan karaa salaatu taxiyat masjid. Maxaa dhacay? Waqtigii karaahiyada ma la fiirinayo, daat sabab waaye, sababaa loo tukanaa oo ah masaajidka taxiyadiisa wey. Tanna waxay lamid tahay saas oo kale. Marka dadka waayeelada ah oo xanuunsan, aan soomi karin khamiis iyo jimca, aan soomi karin ama maalmaha kale aan soomi karin, si uu maalinkaas khayrka leh u gafin, maalinta jimcaha kaliya waa soomi karaan oo ah iyagoo Carafa uu soomayo. Wax dhib lamaha, qasab maaha inay maalin raacay ay ka hormariyaan ama maalin ay gadaal ay ka soomaan ma aha. Masaladaas marka dhowr jeeraa leesoo weydiiyey, marka clipkan yar ayaan ka duubay si ay u ogaadaan dadka ay u gaartay arrintaas. Ilah waxaan ka baryey maalintaas Carafa ah oo ah maalin sanad lasoo dhaafay dembiga iyo sanad kale la cafinayo, Ilaahi subxana watacaala na nooga dhigo kuwii ajirkaas hela, nabadna ku ciida. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogana waxaan leenahay Ilaahay subxana watacaala qulubtooda Ilaah has jeclaysiiyo, kuwa isjeclaan hanaga dhigo. Waqtiga waa adag yahay, udxiyada in la qala in lagu dadaalo oo shacairtaas lasoo nooleeyo, iyadana ha lagu dadaalo. Ilahi waxaan ka baryay dhammaanteenba Ilahay inuu janno firdaws nagu kulmiyo, wixii sharana naga hayo, kuwa isjecel oo Ilahay dartiisa ku jeclaan naga dhigo. Subxaanaka allahuma waxamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.